بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب طهارة البدن والثوب وموضع الصلاة. Wuxuu u baab yahay طahaaratu lbadani. Baabu ay haada kanu baabu tahaarati albadani, jirkii tahaaradiisa weeye, wathawbi iyo maradii, iyo wa mowdici asalaati iyo salaada meeshii lagu tukanayay, makaankii. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaa oo ka mid ahaa kitaabkii Cumdatu Saalik. Shuruudii salaada ayuu ku jiray. Sheekhu wuxuu yidhi baabkan ku saabsan yahay tahaarada ayuu ku saabsan yahay. Tahaaradu waxay ka mid tahay shuruuda salaada. Tahaarada qofka jirkiisa inuu Daahir yahay, marada uu ku tukanayo inay Daahir tahay, meesha uu ku tukanayaana inay Daahir tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa tahaaratu lbadani, jirka tahaaradiisu, walmalbuusi, shayga la xiran yahay, dharka la xiran yahay tahaaradeedu, wain lam yataxarak, malbuuskaasi ama maradaasi yaysanba la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, qofka dhaqdhaqaaqiisa, iyo wamaa yamasuhumaa, waxa taabanahaya jirka ama marada taabanahaya, wa mowdici asalaati, ay wa tahaaratu mowdici asalaati, salaada makaankeeda Daahir ahaanshaheedu, intaa lasoo sheegay shardun, shardi bay u yihiin, lisixati asalaati, salaada ansixideeda. Wuxuu yidhi sheekhu oo noo sheegay halkan badanka qofka jirkiisa iyo waxa uu xiran yahay iyo meesha uu ku tukanaya inay Daahir yihiin shardi bay salaaddii u tahay, salaaddii ansixideeda shardi bay u tahay. Intaa wuxuu raacsiiyey marada la xiran yahay yaysanba qofka la dhaqdhaqaaqin xarakadiisa yaysan oo maro weyn ha noqoto ama waxyaabaha qofka la xiriira oo jirkiisa ama maradiisa la xiriira waa inay Daahir noqdaan. Isagaa noosii faahfaahin doona. Wuxuu yidhi marka: wa tahaaratu lbadani, jirka qofka badankiisa, jirkiisu tahaaro ahaanshihiisu, walmalbuusi, shayga la xiran yahay oo marada la xiran yahay Daahir ahaanshaheedu, wain lam yataxarak, shaygaas la xiran yahay yuusanba la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi qofka, ay xarakati lmusalli, qofka tukanaya xarakadiisaba yuusan la dhaqdhaqaaqine, wamaa yamasuhumaa, iyo wax alla wixii taabanahaya jirka ama dharka taabanahaya, wa mowdici asalaati, iyo salaada makaanka lagu tukanahayaa, intaasba tahaaradoodu shardun, shardi weeye, lisixati asalaati, salaada ansixideeda shardi bay u yihiin. Falow qabada, hadduu qabto, darafa xablin, xarig darafkiisbu, aw rabatahu, wuu xiray, macahu, la jirankiisa, wa tarafuhu alaakhar, xariggaas darafkiisa kalena, muttasilun, wuxuu la xiriiraa, binajisin, shay najaasahu la xiriiraa, lam tasixa, ma ansaxayso, salaatuhu, salaadiisu. Halkanna wuxuu sheegay masale kale oo ah xaamilu najaasa, qofka najaaso sida. Wuxuu ku yidhi haddii qofku xarig ayuu daraf gacanta ku haystaa ama gacantuu ugu xiran yahay, xariggaasi darafkiisa kale najaasuu la xiriiraa, meel najaasaa ayuu maaragta ayuu la xiriiraa, ayaa mathalan taabanaysa darafkiisa, qofkaas salaadiisu ma ansaxayso, sababta waa qof shay najaasaa sida ayuu la mid yahay. Sidaas marka wuxuu yihi: falow qabada, hadduu qabto, darafa xablin, xaraf xarig darafkiisa, aw rabatahu, uu xiro, macahu, la jirankiisa, wuu isku xiray, lugtiisa ama gacantiisa ku xiray, wa tarafuhu, xabligaas ama xariggaas darafkiisa, alaakharu oo kalena, muttasilun, waa mid la xiriira, binajisi, najaase ayuu la xiriiraa, lam tasixa, ma ansaxdo, salaatuhu, salaadiisu. Walow tanajasa, hadduu najaasoobo, bacdu bisaatin, gogoshii qaarkeed baa najaaso ah, fa sallaa, wuu tukaday, calaa mowdicin, meel, daahirin oo daahira, meel daahira ayuu ku tukaday oo minhu, gogashii ka mid a, wa taxaraka, wuu dhaqdhaqaaqay, albaaqii, qaybtii soo harta gogasha ka mid ahayd, bixarakatihi, xarakadiisa ayuu la dhaqdhaqaaqay, aw amase calaa sariirin, sallaa, wuu tukaday, calaa sariirin, sariir dusheed buu ku tukaday, sariirtoo qawaa'imuhu, sariirka lugihiisu, calaa najisin, najaaso ay ku dul taagan tahay, oo wayataxaraku, sariirtu la dhaqdhaqaaqayso, bixarakati, xarakadiisa, saxat salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Tanna masale kaleu sheega oo ah qofku hadduu gogol weyn buu ku tukanayay, gogashu qayb bay najaaso ka tahay, laakiin qaybtii daahirka ahayd ayuu ku tukaday. Marka uu ku tukanayo qaybta najaasada ah xataa waa dhaqdhaqaaqaysa. Amase qofkii sariir dusheed buu ku tukanayay, sariirtaa lugaheedu najaasay ku taagan yihiin, waana dhaqdhaqaaqaysaa sariirtu, waa dhaqdhaqaaqaysaa sariirtu, hadday dhaqdhaqaaqdana najaasadii way la dhaqdhaqaaqaysa. Taas wuxuu ku leeyahay salaadiisu waa ansaxaysaa, sababtoo ah.
Najaasada qofkani ma sidee, hoostiisay taallaa weeye. Taasi marka dhibaato male. Waxaa la diidayaa qofku najaasadii inuu xambaarsan yaha la diidaya wey. Marka wuxuu yidhi walow tanajasa, hadduu najaasoobo, bacdu bisaatin, gogol qaarkeed baa najaasoobay, fa sallaa, wuu tukaday, calaa mawdicin, makaan, daahirin oo daahira oo minhu gogashii ka mid a, wa taxaraka albaaqi, intii soo hartana way dhaqdhaqaaqday, bixarakatihi ay xarakati lmusalli, qofkii tukanayay dhaqdhaqaaqiisa ayay la dhaqdhaqaaqaysa. Aw calaa sariirin, sariir buu ku tukaday, sariir dusheed buu ku tukaday, qawaa'imuhu, sariirkaas lugihiisu, calaa najisin, shay najaasa ayay dul saaran yihiin. Yacni lugaha sariirtu, sariirta lugaha ay ku taagan tahay ayaa najaasa ku sii taagan. Wayataxaraku, najaasadiina ama sariirtii way dhaqdhaqaaqaysaa, bixarakati, xarakadiisa. Saxat salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa, sababtoo najaasadu way ka hooseysa. Wاnnajaasatu gayru ddami in lam yudrikha tarfun yucfaa canha. Wاnnajaasatu, najaasada, hayru dami, oo dhiig aan ahayn, in lam yudrikha, hadduusan haleeli karin, tarfun, araggu hadduusan haleeli karin oon la arkayn, yucfaa canha, waa la cafiyaa. Wain adrakahaa, haddii araggu uu dareemahayo oo loo jeedo, lam yucfa canha, lama cafiyo, ilaa can dami baraakiitha, boodada dhiiggeeda maahane, wa qamlin, iyo injirta, iyo wakayrihimaa, labadaas keyrkood, oo mimaa kii ah laa nafsa, dhiig, lahu uu sugnaan, dhiiggoo saa'ilatun soconaysa. Fa yucfaa, waa la cafiyaa, can qaliilihi, kaas kiisa yar waa la cafiyaa, wa kathiirihi, iyo kiisa badan, wa in intashara, haba faafo, bicaraqin, dhidid ha ku faafo. Halkanna wuxuu sheegay najaasada, wuxuu ku yidhi aan dhiigga ahayn, haddii aan ishu qabanayn, waxbaa soo firdhaday, wixii markaad fiirisay maradii waxba ma aragtid, wixii aan ishu qabanayn waxa weeye waa macfu, layskama rabo, waa iska waa cafis weeye. Laakiin haddii najaasadii ay maaragta ishu arkayso oo maradii ama meeshii ay ku dhacday ishu ay arki karto, taas lama cafiyo ku yidhi, ilaa waxyaabahan uu soo reebo oo ah bahasha la yidhaha boodada, injir boodana way yidhahaan. Boodadu waa dhiqlaha ku dhasha guryaha ku dhasha oo qofka habeenkii cuna, injirtaasoo kale, boodadaasoo oo qofka dhiiggiisa inta dhuuqda hadhowti dharkiina ku dilaacaysa, taasoo kale, ama injirta caadigaa qofka timihiisa ku jirta ama dharkiisa ku jirta, hadday dhiig yar ay meesha ku daadiso, taasoo kale, wuxuu ku leeyahay isagu waa cafis weeye, ku leeyahay waa cafis weeye. Wax kastoo waxaana ku xuguma saas la mida wax kastoo aan dhiig soconaya lahayn, sida dubaabka, tiqsiga oo kaleeto, waata la yidhi hadduu biyaha ku dhaco, quraanjada oo kaleeto, waxyaabahaasoo dhan waxa weeye aan dhiig soconaya, haddii la dhaawaco dhiig soconaya aan lahayn, ilaa dhiiggaas ay qofka ka soo dhuuqday maahane, waxa weeye aan dhiig iyadoo asal ahaan u lahayn, taas dhibaato ma leh. Xataa haddii qofka inta dhidido meeshii dhiigu ku dhacay uu dhididkii maarata uu dhiiggii kala faafo, wax dhibaato ma leh ku yidhi. Wuxuu yidhi wannajaasatu, najaasada, hayru dami, dhiigga keyrkiisa, in lam yudrikha, hadduusan haleeli karin, tarfun, araggu hadduusan haleeli karin, yucfaa, waa la cafiyaa, canha, xaggeeda. Wain adrakaha, haddii darafkii ama araggii uu haleeli karo, lam yucfa canha, lama cafiyo, ilaa can dami baraakiitha. Baraakiithtu waa boodada bahasha la yidhahdo, dadka qaarkood injir booda yidhahdaan, boodada guryaha gasha wey. Ilaa can dami baraakiitha, boodada dhiiggeeda maahane, iyo wa qamlin, injirta, iyo wa gayrihimaa, labadaas keyrkood, oo mimaa kii ah laa nafsa, nafta waxaa laga wadaa dhiig baa laga wadaa, laa nafsa, dhiig, lahu uusan u sugnaan, saa'ilatun, nafsaas oo maarata saa'ilatun socota, dhiig socda aan lahayn. Fa yucfaa, marka waxaa la cafiya, can qaliilihi, kiisi yaraa, wa kathiirihi, kiisa badnaa. Wa in intashara, haba faafo shaygaasi, haba faafo, bicaraqin, dhididba ha ku faafo, oo qofki inta dhididay dhididkaasi dhiiggii yarkaa haba faafi. Wa ama addamu, dhiigga, iyo walqayxu, malaxda, fa in kaana, hadduu yahay, min ajnabiyin, qof ajnabiya hadduu ka yimid xaggiisa, cufiya, waxaa la cafiya, can yasiirihi, kiisa yar. Wain kaana, hadduu yahay, min almusalli, ka tukanahayay, cufiya, waa la cafiya, can qaliilihi, kiisii yaraa, iyo wa kathiirihi, kiisii badnaa. Sawaa'un, waxaa isla mid ah, kharaja, dhiiggaasi ka soo baxyaa, min bathratin, fin, casaraha, uu maaragta uu farafareeyo, uu riixriixay ama uu tuujiyey, aw min dummalin, yacnii dhulux, macnaa dhaaw, macnaha waxa weeye boogo, aw qarxin, ama dhaawac, aw fasdin, ama yacnii fasdigu waxa weeye talaantalka waxa la yidhahdo, ama qofka dhiigga inta la dildilaaciyo jirkiisa laga soo saaro, aw xijaamatin, ama toobin, aw gayrihaa, ama keyrkeed. Halkanna wuxuu sheegay dhiigga iyo malaxda labadaasi. Malaxdu waa dhiiggii oo isbedelay oo si kala noqday weeye. Labadooda wuxuu ku yidhi haddii Ajnabi uu ka yahay qofka, bimacnaa ajnabi waxaa laga wadaa isaga kama imaana, qof kale ka timid, dhiiggaasi ka yimid, qof kale ayuu ka yimid. Hadduu marka ajnabi ka yahay oo qofka isagu dhiiggiisii iyo madaxdiisa aysan ahayn, cufiya can yasiirihi buu ku yidhi, wixiisi yar waa la cafinaya, wax yar hadduu yahay waa la cafinaya, laakiin hadduu badan yahay maya, lama cafin. Ayib, kaas waa markii uu qofka ajnabi ka yahay oo isaga uusan ka imaan. Ayib, laakiin hadduu asaga ka yimid, wain kaana hadduu yahay ka ahaaday min almusalli kan tukanahaya, cufiya waa la cafiyaa can qaliilihi kiisii yaraa wa kathiirihi kiisii badnaa. Oo qofka hadduu dhiig asagoo ka yimid, salaadiibu ku jiray, dhiig baa ka yimid, asxaabtu way iskaga tukan jireen jareexooyinkooda iyo dhiigooda way iskaga tukan. Sidaa darteed qofka haddiiba dhiiggu asagoo ka yimid, wuxuu ku leeyahay waa ku tukan karaa. Sawaaun waxaa isla miduu ku yidhi kharaja dhiiggaasi soo baxyaa min bathratin fin, qofka fin baa ku yaalay, casarahaa finkoo casarahaa wuu tuujiyey, meel fin baa ku yaallay wuu tuujiyey, dhiig baa ka yimid, wuxuu ku leeyahay waa macfu, kaas looma hays, waa la cafiyey. Aw min dummalin, dummalku waxa weeye qofka meelaha boogaha ku yaalla ama damaamiisha, waa boog baa qofka ku taalay, meel boogaha ku taalay, markaasaa waxaa ka soo baxaya dheecaan baa ka yimid, waa la mid dummalkaas. Aw qarxin ama qurxin, waa dhaawac, jareexa ku taala, dhaawac baa ku waa la dhaawacay. Aw fasdin, talaantal, talaantalku macnaha waxa weeye qofka marka dhiig laga soo saarayo meelo yaryar, fasdi waxaa lagu sameeyaa cirbadda sakiinta afkeeda lagu jeexjeexa, sidaasa looga soo dhiigga looga soo bixiya. Fasdigu midkaas weeye, fasdigu waa midkaas weeye. Aw fasdin talaantal, aw xijaamatin ama toobin dhiigga laga soo dhuuqay, aw gayrihaa, si taas keyrkood waa isku mid buu ku leeyahay. Ayib, wa amaa maau lquruuxi, dhaawacyada biyaha ka yimid, iyo wannafaataati, annafaataati iyaduna waxa weeye waa hambalaaluq, hambalaaluqna waa la yidhaha macnaha qofka mathalan marka lugta oo kale ama meel dab ka gaaro oo kaleeto, meeshii biyaa gala, nafaataadka meeshaasaa la yidhaha hambalaaluq, biyaa galay markii jirkiiba haragga korkiisa biyo galahayaan, biyahaas iyo dhaawacyada biyaha ka yimaada. In kaana lahu riixun raa'ixatun, haddii ay u sugnaatay raa'ixatun kariihatun, yacni ur qurmoon, ur maaragta la dhibsanaya hadduu ka yimaado, fa huwa najisu, najaaso. Wailaa haddiis urkaasi uusan ka imaan falaa najaasa. Biyaha marka dhiig ba awal laga hadlayay iyo malax, hadda waxa weeye waa biyaha ka yimid, biyaha marka meelaha boogaha ka yimaada ama dhaawaca biyaha ka yimaada hadday soo urayaan oo ur qurmoon oo ka imaanayo, waxa weeye waa najaasuu yidhi. Haddiise ay caadi tahay aysan maaragta ur lahayn, waa Daahir buu ku yidhi. Wa ama maau lquruuxi, dhaawacyada biyahoodii, iyo wannafaataati, yani hambalaaluqi biyaha marka ay jirka galaan, in kaana lahu haddii u sugnaatay raa'ixatun ur kariihatun oo la dhibsanayo, fa huwa najisu, najaaso weeye. Wailaa haddii aysan urkaas lahayn falaa najaasa maaha. Walow sallaa binajaasatin jahilaha aw nasiyaha huma ra'aaha bacda faraagihi acaadaha. Walow sallaa hadduu tukado qofkii binajaasatin, najaasuu ku tukaday, najaasadoo jahilaha uu jaahil ka yahay ka ahaa, maba isku ogeynba, aw nasiyahaa amase wuu isku ogaayo wuu halmaamay, huma ra'aaha wuu arkay bacda faraaqihi, salaaddii marka uu ka faaruqay kadib buu arkay, acaadahaa salaaddii waa ku soo celinaya. Aw fiihaa amase salaada dhexdeeda ayuu ku arkay, batalat salaaddii way buraysaa. Halkan wuxuu ku yidhi qofkii najaasuu ku arkay, najaasadaas marka maba isku ogeyn, salaaddii markuu ka baxay ayuu arkay maradiisa oo najaasa ayuu arkay, najaasa ku taalla ayuu arkay, horena isku ama najaasada hore waa isugu ogaaye laakiin wuuba halmaamay, salaadiibu iska galay. Wuxuu ku leeyahay waa kusoo salaaddii markuu ka baxay kadib buu arkay, salaaddii ha kusoo celiyo. Sidaas ayuu sheegay sheekhu. Laakiin masaladan waxaa jira qowl kale ahlulcilmigu ay leeyihiin oo ah qofku haddii labada xaalaba inuusan kusoo celinayn, sababtoo nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam mar buu salaadda isagoo asxaabta tujinaya ayuu kabaha siibay, asxaabtuna waa siibeen. Markii maaragta salaaddii laga baxay ayuu yidhi maxaa kabaha u siibteen? Markaas wuxuu ya rasuul allah waxaan ku aragnay adoo siibay, markaasaan siibnay. Markaas wuxuu yidhi aniga Jibriil baa wax ii warramay inay maaragta najaasa ku taallo, sidaasaan u siibay. Marka nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam wuu siibay salaaddii, marka intii lasoo dhaafay kama burin, haddii aysan ka burinna inta ka dambaysana waa la mid, oo marba hadduusan ogaan najaasadiisa maaragta waxba ka burin maysay leeyihiin, waxba ka burin mayso. Laakiin markuu hadduu salaada ku jiro ogaado, waa inuu iska najaasadii ama maradii iska tuuraa, ama najaaso qalan hadday tahay waa inuu iska tuuraa, markaas waxba ka dhibi mayso.
Laakiin najaasada hadda uu ka hadlaya waa mid aan la iska tuuri karin weeye. Marka wuxuu ku yidhi madhabka sida uu yidhi waxaa weeye hadduu ogaado najaase ee uusan ogeyn buu ogaaday inuu ku tukaday, ama markii hore waa ogaayay wuu halmaamay sidii ku tukaday, wuu soo celinaya. Qowlkan madhabku sidaas wey, laakiin qowlka kale ayaa jira, isaguna waa qowl xoog badan wey. Marka walow sallaa binajaasati buu ku tukaday jahilaha oo jaahil ka ahaa, aw nasiya buu halmaamay, uma ra'aaha wuu arkay bacda faraaqi markuu faaruqay kadib, acaadaha wuu ku soo celiyaa. Aw amase fiiha wuxuu ogaaday fiiha salaada dhexdeeda ayuu ku ogaaday, batala salaaddii way burtay haddii uusan tuuri karin weeye oo najaasadii ama maradii la tuuri karin. Walow asaabahu tiinu shawaarici, walow asaabahu hadduu qofkii asiibo tiinu shawaarici jidadka, yacni tiinkii dhooqadii jidka ayaa asiibtay, dhoobadii dariiqa ayaa maradiisa gaartay. Fain lam yataxaqaq hadduusan xaqiiqsan najaasatahu dhoobadaas najaasadeeda tiinkaas hadduusan xaqiiqsan, fa huwa daahirun waa Daahir. Wain taxaqaqaha hadduu hubsado, cufiya waa la cafiya can qaliilihi kiisa yar curfan sida caadadu ay tahay wixii yar. Wa huwa kaasi shaygaas yari maa yatacadaru waxay culus tahay weeye alixtiraazu ka dhowrsasho canhu xaggiisa laga dhowrsa ay cudurtoontay oo ay culus tahay weeye. Wayakhtalifu kaasuna waa iskhilaafa bilwaqti waqtiga. Fain kaana hadduu kaan kaana inuu ahaaday weeye ayaama alamtaari maalmaha roobka oo kale. Wa bimowdicihi yacni wuxuu isku khilaafaa makaanka ay ka gaartay oo min albadani jirka ka mida iyo wathawbi marada. Walaa yucfaa lama cafiyo can kathiirihi kiisa badan. Wuxuu ku leeyahay qofku dariiqa uu ku socdo, shawaaricda magaalada qofka ku socda, haddii fanfaniin uu ka gaaro, biyaa dhulka yaalay fanfaniinkiibaa gaaray, haddii uu hubo dhulkaas inuu najaaso yahay, wuxuuba arkayba iyadoo xoolihii iyo dameerihii ayuu ku kaadinhayuu arkay. Haddii uu hubo inay najaasata ama dad ku kaadinhayo ayuu arkay. Marka haddii uu hubsado wuxuu ku leeyahay najaasadiisa, haddii uusan najaasada uusan hubin horta oo najaasa uusan ku hubin, wuxuu ku leeyahay isaga waa iska daahirba, daahirkeeda xukminaysa. Marba yacni waxaa igu soo faniinay biyihii jidka igu soo faniinay, biyaha jidka haddaadan najaase ku hubin waa Daahir wey. Laakiin markaad hubtid, taxaqaqaha waa hubtaa, waxa weeye inay najaase ay tahay. Markaas wuxuu ku leeyahay wixii yar oo sida curfiga caadadu ay tahay yar waa waxa aan laga dhowrsan karin oo qofka uusan ka dhowrsan karin, taas wuxuu ku leeyahay waa la cafinayaabuu ku. Marka waxyaabahaas marka aan laga dhowrsan karin waxay ku kala duwan yihiin waqtiga iyo bay ku kala iyo makaanka bay ku kala duwan yihiin. Waqtiga waxaa jira waqtiga aan roobka ahayn waxyaaba laga dhowrsan karo, laakiin waqtiga roobka aan laga dhowrsan. Jirka laftiisa meel waxaa jira la iska ilaalin karo, kor qaybta kor oo dhan waa la iska ilaalin karaa, laakiin lugihii lagama ilaalin karo. Marada qaybta hoose lagama ilaalin karo, laakiin qaybta kore waa laga ilaalinaya. Marka waxyaabaha aan la iska dhowri karin oo mathalan jirka qaybta hoose ah, lugaha ah iyo marada meesheeda hoose iyo waqtiga roobka, wuxuu ku leeyahay taas waa la cafiyaa, wixii yar waa la iska oo aan la iska dhowri karin, wixii badan laakiin maya. Sidaasuu marka wuxuu yihi walow asaabahu hadduu asiibo tiinu shawaarici jidadkii dhooqadoodii ayaa asiibtay, dhoobadii ayaa asiibtay. Fain lam yataxaqaq haddii uusan xaqiiqsan najaasatahu najaasanimadiisa, fa huwa daahiru kaas waa Daahir wey. Wain taxaqaqa hadduu xaqiiqsado, cufiya waxaa la cafiya can qaliilihi kiisa yar curfan sida caadadu ay tahay. Wa huwa kaasi qaliilku maa shay weeye yatacadaru uu cudurtoomay oo adkaanayso alixtiraasu ka dhowrsi minhu xaggiisa laga dhowrsado. Wayakhtalifu arrinkaas waa iskhilaafaa bilwaqti waqtiga waa isku khilaafaa. Kaan kaana inuu ahaaday weeye ayaama alamtaar maalmaha roobku da'ahayo. Maalmaha roobku da'ahayo waxyaabaha la iska dhowri karin baa jira, laakiin maalmaha kale la iska dhowri karo. Wa bimowdicihi makaanka ayay isku khilaafaan min albadani jirka meesha ay uga dhacdaan waa isku khilaafta oo lugihii iyo gacmihii isku mid noqon maayaan. Wathawbi iyo marada, marada qaybta hoose qaybta kore isku xugun yeelan maayaan. Walaa yucfaa lama cafiyo can kathiirihi kan badan lama cafiyo. Waman cajaza can isaalati najaasati badanihi aw xubisa fii mowdicin najisin sallaa wa acaada. Walow cajaza, waman cajaza ruuxii ka cajiza can isaalati najaasati najaasa suulinteed bibadanihi jirkiisa ku taalla ayuu ka cajizay. Aw amase xubisa waa la xiray oo waa la xabisay fii mowdicin najisi meel najaasaha lagu xabisay. Sallaa wuu tuk wa acaada salaadiina wuu soo celinaya. Qofkii najaasa jirka ku taalay mana iska zuulin karo, ma zuulin karo, biyo ma haysto ama awood uma laho gacmtii uu ku zuulin lahaa ayaaba ayuusanba haysanba. Qofkaasi waa tukanaya, salaadana waa kusoo celinaya. Aw xubisa fii mowdicin najisi ama waxaa lagu xabisay meel najaasaha, qol najaasaha lagu xabisay, isna waa tukanaya, salaadana waa soo celinaya hadhowti meeshaa ka wayanxanii waa foorarsanaya lisujuudi sujuudiisa wuu hoobanaya bixaysu meel oo low zaada hadduu ziyaadiyo asaabahaa najaasadii uu asiibi lahaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama wadcu ljabhati wejiga inuu saaro calayha najaasada. Wuxuu ku leeyahay dhulkii uu ku xirnaa, meeshii uu ku xirnaa ayaa najaasaa, meel kalena ma haysto. Qofkaasi marka wuxuu sameynaya salaadda markuu tukanahayo sujuudda wejiga dhulka dhigi maayee, Wuu hoobanahayaa, wuxuu gaarahayaa ilaa intay uga dhibmanaato inuu najaasadii taaban karo. Ma taabanahayo, yacnii haddii uu hoos intaa uga sii hoos mara najaasadii buu taabanhaya, laakiin inta ka koraysa iyo waxaa la rabaa inuu saa u foorarsado oo sujuuddii uu isfoorariyo, uusan dhulkana taaban najaasada ah. Marka wuxuu ku yidhi salla wayanxanii, waa hoobanaya, waa foorarsanaya, lisujuudi, sujuuddiisa wuu hoobanaya, bixaytu meel oo low zaada hadduu ka ziyaadiyo asaabaha najaasadii u asiibi lahaa. Inta uu najaasada yacni su ugu sii dhowaanayo, haddii uu ka badiyo najaasadu gaaraya, intaas waxa weeye u dhaafi maayo oo najaasadii ma ku sujuudayo. Wayaxrum, waxaa ka xaraama, wadculjabhati, wejiga inuu dejiyo, calayha najaasadii. Walow cajaza can tadhiiri thawbihi sallaa curyaanan bilaa icaadatin. Walow cajaza, hadduu ka cajizo qofkii, can tadhiiri thawbihi, maradiisa inuu daahiriyo, maradii waa najaaso, sallaa wuu tukanaya, curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Marada iska dhigaa, wuu tukanaya. Markaas satrul cawradii markaas waa laga cafiyey. Walow lam yajid, hadduusan helin, ilaa xariiran, mara xariira ma ahane, waa qof rag weeye, dumarka waa loo ogolyahay. Walow lam yajid, hadduusan helin, ilaa xariiran, mara xariira ma ahane, wax kale hadduusan helin, sallaa fii, waa ku tukanaya. Wain khafiyat innajaasatu, najaasadii hadday qarsoonaato, fii thawbin, mara ayay ku qarsoonaatay, wajaba gasluhu, najaasadii dhaqideeda ayaa ku waajiba, kulluhu, dhammaantiis, kulluhu, dhammaantiis in la dhaqa ayaa waajiba. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofkii maradan way najaasowday, laakiin meeshii najaasada ahayd si gooniya loo garan maayo, sidii meeshii waa qarsoontay, waa isku dhex darantay, daraf baa najaasaan, darafkii waa la garan waaye, waxaa waajiba inuu dhammaantiis dhaqo. Wain khafiyat innajaasatu, najaasadii hadday qarsoonaato, fii thawbin, maro, wajaba gasluhu kulluhu, dhammaantiis in la dhaqo ayaa waajiba. Walaa yajtahidu, kuma ijtihaado oo ma odhanayo meeshaana u malaynaya darafkan in ahayd baan u malaynaya, darafkan kaliyaan dhaqahay. Fain akhbarahu, hadduu u sheego, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, bimowdicihaa, najaasada mowdiceedii, ictamada, waa cuskadaa. Qof baa ku yidhi war meeshii najaasowda darafkaana anaa huba, waa cuskanaysaa qowlkiisa, walaakiin waa inuu yahay qof lagu kalsoon yahay. Wuxuu yidhi fain akhbarahu, hadduu u sheego, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, bimowdicihaa, najaasada makaankeeda, ictamada, warkiisa waa cuskadaa. Wain ishtabaha daahirun bimutanajisin ijtahada. Wain ishtabaha, hadduu ku darsamo, daahirun, shay daahira ayaa wuxuu ku darsamay, bimutanajisin, shay najaasa, maro daahira iyo maro najaasa ayaa isku darsamay oo la kala garan waayo, ijtahada, waa dadaalaa, ijtihaad buu samaynaya. Marka ijtihaadkuna markuu dadaalayo calaamaad buu fiirfiirinayaa. Marada maalan midba waxbaa kaadi baa gaartay, meel qoyan iyo waxbuu fiirinaya, raadkii xayawaankii ku kaadshay meesha iyo waxbuu fiirfiirinaya. Marka calaamad hadduu helo oo uu isleeyahay alla tan weytii najaasadu gaartay, markaas wuu ku dhaqmaya. Laakiin hadduusan calaamad helin, waxa weye ijtihaadku ma jiro, ijtihaadku calaamad la-aan ma dhaco. Wain ishtabaha, hadduu ku dheehmo, daahirun, mid daahiro, min athiyaabi, dharka ka mid a baa bimutanajisin, mid najaasa ayuu ku darsamay, ijtahada, waa dadaalaa, waa ijtihaada. Wain amkana, haba u suurtagal u ahaato, daahirun, maro daahira, biyaqiinin, si la hubo, aw gaslu axadihima, midkood inuu dhaqo. Wuxuu ku leeyahay qofkan ijtihaad baa u bannaan, xataa haddii uu maro daahira heli karo oo xataa haddii uu awoodi karo inuu labada mid oo labada maro oo ku shakay mid ka mid a intan daahirsado oo yaqiin inuu u tukado asagoo heli kara, ayaa waxaa u bannaan haddana labadii maro oo najaasada midood inuu ijtihaado, tii uu u maleeyo inuu qaato ayaa u bannaan uu ku tukado. Markaasuu ku yidhi ijtahada, waa dadaalaa. Wain amkana, haba u suurta gasho, haba suuragal u ahaato, daahirun, yacni maro daahira, biyaqiinin, si dhabana loo hubo in daahirnimadeed, aw gaslu axadihimaa, ama midkood inuu dhaqo ayaa suuragal u ahaa. Fain taxayara, hadduu wareero, marka ijtihaad waa u suurageli waaye, wax calaamada wuu waayey, waa wareeray. In taxayara, hadduu wareero, sallaa, wuxuu tukadaa, curyaanan, isagoo qaawan, waa caada, salaadiina wuu soo celiyaa. In lam yumkinhu, haddaysan u suuragelin, gaslu thawbihi, maradiisa dhaqideeda. Fain amkana, hadday u suuragal ahayd inuu maro dhaqo, wajaba, waa ku waajiba. Marka wuxuu hadduu wareero qofkii oo kala garan waaya labadii maro, wuxuu samaynaya isagoo qaawan buu iska tukanayaa, salaadana waa ku soo celinayaa haddii uusan u suuragelin inuu marada dhaqo. Laakiin hadday suuragal u tahay inuu marada dhaqo, hadday suuragal u tahay, maadaama uu ijtihaad u suurageli waayey, labada maro midkood inuu dhaqana ay suuragal u tahay, markaas waa ku waajibo. Qowlkaas marka ah salaadaha wuu kusoo celinayaa. Waxaa jira qowl kaleeto oo isla culummada madhab ka mid ay qabaan oo ah in qofku haddii sidii suuragal u ahayd uu u tukado oo intuu awooday uu sameeyo, inaan waxba laga rabin oo waxba salaada uusa soo celinayn. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa gasala, haddii uu dhaqo, maa maradii dannahu uu maleeyey najisan, najaase inay tahay uu maleeyey, sallaa, wuu ku tukadaa, fiihimaa, labadii maraba, macan, ayay wada jir. Laba maray ahaayeen, go iyo macawis bay ahaayeen. Kii najaasada ahaa ayuu ku shakiyey. Wuxuu sameeyey marka Maadaama waana wareer oo kala garan waaye, macawistiibuu dhaqay. Macawista markuu dhaqo, go-ina waa ku tukan karaa, labadiiba waa ku wada tukan karaa. Haddii rabana mid mid waa ugu tukan karaa. Marka wuxuu ku yidhi: waidaa gasala, hadduu dhaqo, maa kii dannahu uu maleeyey najasa, najaasada uu maleeyey, sallaa, waa tukadaa, fiihimaa, labadii maraba, macan, iyagoo wada jira, ow fii kullin, mid kastana wuu ku tukan karaa, munfaridan, asagoo keliya ah, labadii waa u bannaanta. Walow sallaa, hadduu tukado, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan buu iskaga tukaday, fii kulli thawbin, mara kastaba, maratan buu ku tukaday, lam tasixa, ma ansaxayso. Horta marka waxaa laga rabaa inaa ijtihaadid oo aad ku ijtihaadid kii najaasada ahaa, laakiin hadduu isagoon ijtihaadin oo midba mar iskaga tukaday, ma ansaxayso. Walow sallaa, hadduu tukado, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan, fii kulli thawbin, mara kastaba, maratan buu ku tukaday, lam tasixa. Walow khafiyat inajaasatu, najaasadii hadday qarsoonaato, fii falaatin, dhul bannaan, sallaa, waa tukadaa, xaytu shaaa, meeshuu doono, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan. Wuxuu ku leeyahay dhul bannaan oo weyn ayaa meel ka mida najaaso ahayd, meeshii najaasada ahayd wuu garan waayey. Markaan waxba ijtihaad loogama baahnee, meeshii uu soo gaaro ha isaga tukado, sababto dhulku dhul weyn weeye, uma badna inuu meeshii najaasada marka ku soo aado. Marka hadduu dhulku dhul weyn yahay sidaas weye. Walow khafiyat annajaasatu, najaasadii hadday qarsoonto, fii falaatin, dhul bannaan oo waasica, sallaa, waa tukadaa, xaytu shaa, meeshuu doono, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan. Aw fii ardin, dhul ayay najaasadii ku qarsoonaatay, sagiiratin, yar, aw fii beytin, guri, qol, wajaba, waxaa waajiba, gaslu lkulli, dhammaan. Maanta wuxuu ku leeyahay najaasadii dhulkay ku daadatay, laakiin dhulku dhul yar weeye, dhul yar oo inta salaada lagu tukan karo qofku u tukan karo oo kaliya ah. Dhul yar marka lagu leeyahay waa inta hal qof ku tukan karoo kale. Intii dhulkuba wuxuu ahaa intii hal qof ku tukan karo, najaasa ku daadatay, najaasada meel ay uga daadatay lama yaqaan. Aw fii beytin, guri yar, hal qol, beyt waxa lagu hadda qol ayaa najaasadii maarata najaasoobay, meeshii najaasadana waa la garan waayey. Wajaba gaslu lkulli, dhammaan inuu dhaqaa waajiba, qolka dhammaanteed in la dhaqo, marada dhammaanteed ama dhulkaas dhammaanteed in la dhaqo. Walow ishtabaha beytaani, laba qol ayaa isku darsamay, qol tahaara lagu ogyahay, qolna najaaso, labadii qol buu kala garan waayey, ijtihada markaa waa ku ijtihaad sidii labada maro oo kale. Walaa tasixu, ma ansaxo salaadii, fii maqbaratin, qabuuro oo culima la ogaaday nabshuhaa, soo faagidooda, waikhtilaatahaa, culima calima dhe uu ogaaday nabshahaa, in la soo faagay, waikhtilaatahaa, ku darsamidoodoo, bisadiidi lmowta, dadkii dhintay carunkooda ay ciiddii carradii ku darsantay. Fain lam yaclam, hadduusan ogeyn, nabshahaa, faagiddeeda, kurihat, waa la kahdaa, wasaxa, waana ansaxaysa. Wuxuu ku yidhi waxaa ansaxayn inuu ku tukado qofku qabuur, qabuurtaasoo uu og yahay qofku in inta la soo faagay carradii dhacaanka lahayd oo dadka dhintay dhacaankoodii iyo dhiiggoodii lahayd hadday ku darsantay carradan bannaanka ah, markaa laguma tukan karo kuleeyahy, sababtoo dhulkii dhul daahira maaha. Walaa tasixu, ma ansaxdo, fii maqbaratin, qabuuro oo calima uu ogaaday qofka tukanahaya nabshaha, soo faagiddeeda, waikhtilaataha, ku darsamideedo, bisadiidi lmowta, kuwa dhintay carankooda ay ku darsantay. Fain lam yaclam, hadduusan ogeyn, nabshaha, soo faagiddeeda, kurihat, waa karaahiyo, wasaxa, salaaddii waa ansaxaysaa. Wa tukrahu, waxaa la karaa salaad in la tukrahu salaatu fii xamaamin, xamaam, xamaam biyo kululays bay yidhahdaan, waa meel loogu talagalay qubayska, biyo kulul ayaa ku diyaarsan, marka waa lagu qubaystaa. Wa maslakhihi, iyo meesha xamaamka dharkiisa lagu siibo, dharka lagu siibto in lagu tukado, labada waa karaahiyo kale. Wa tukrahu, waa la karaa salaadii, fii xamaamin, xamaam qubays, meesha qubayska, wa maslakhihi, iyo meesha dharkiisa lagu siibo, wa qaaricati ariiqi, jidka dhex bartankiisa, wa masbalatin, qub in lagu tukado, wa majzaratin, kawaanka in lagu tukado xoolaha lagu qalo, wa kiniisatin, kaniisa lagu tukado, wa mawdicu maksin, meesha baadda lagu qaado dadka, jidgooyooyinka baadda lagu qaado oo kaleeto, dadka xoogga wax looga qaado, meeshaasna iyadana waa waxuu yidhi waa karaahiyuka in lagu tukado. Wa khamrin, mawdica khamrin, meel khamre lagu cabo in lagu tukado, wa dahri lkacbati, kacbada dusheeda in lagu tukado, wa ilaa qabrin, qabri inuu u tukado, mutawajihan xaalu yahay mid u jihaysan, ileyhi, qabriga xaggiisa u jeeda, inuu qabriga xaggiisa u tukadana ayana waa karaahiyo. Wa actaani libili, geela golihiisa inuu lagu tukadana waa karaahiyo. Laa muraaxi khanamin, ari xeradiis maya, iyadu karaahiyo maaha. Marka waxyaabahan dhan waxyaaba karaahiya oo karaahatu taxriim ah waxaa ku soo arooray axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay in aysan banaanayn. Meelahan nahyi baa ku soo arooray, meelahan uu sheegay nahyi baa ku soo arooray. Marka meelahaasoo dhan laguma tukan karo ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi walaa tasix watukrahu, salaaddii waa la kahdaa, fii xamaamin, xamaam, meelaha lagu qubaysta weeyo, biyaha kulul ay ku jiraano qubayska la ma aha tii xamaamka kama wado, tii musqusha caadiga kama wado. Fii xamaamin, xamaam, wa maslakhihi, meesha dharka loogu soo dharka loogu isaga siibo, Xamaamka marka la gelayo dharka lagu siibto. Wa qaaricati ariiqi, ariiqa dhexbartankiisa, ariiqa la marahayo dhexbartankiisa inuu ku tukado. Wa masbalatin, qashinqub inuu ku tukado. Wa majzaratin, kawaanka in lagu tukado, meesha xoolaha lagu qalo. Wa kaniisatin, kaniise inuu ku tukado, meelaha gaaladu ay ku cibaadaystaan, waa macbadka yahuudna waa la mid. Wa mowdicu maksin, meelaha xoolaha dadka baatilka looga qaado wey, meelaha xoogga jidgooyooyinka xoolaha dadka baatilka looga qaado, meeshaas oo xoolaha baada looga qaado. Wa khamrin, iyo mowdic khamrin, meelaha khamriga lagu gado in lagu tukado sidoo kale waa karaahiyo. Wa dahri lkacbati, kacbada dusheeda in lagu tukado, sababtoo qofka dusheeda ku tukaday kacba ma qaabilin, meel kale hawo kaleu qaabilay. Wa ilaa qabrin, qabri in loo tukado ayaa karaahiyaha xaggiisa, mutawajihan xaaluya mid u jihaysan ileyhi qabriga oo qaabilsan qabriga ku tukanaya, iyaduna waxaa kusoo arooray axaadiis nahyinaysa kuso. Wa actaani alibili, geela golayaashiisa, golayaasha geela, meesha geelu fadhiisto, iyadana in lagu tukado waa karaahiyo. Laa muraaxi khanamin, ari xeradiis maya, iyadu karaahiyo maahan. Yani meesha arigu seexdo maya, dhibaato mala, waa lagu tukan karaa. Wa taxrumu, way xaaraam noqotaa salaadii, fii thawbin, maro, iyo wa ardin, dhul, maqsuubayni, lasoo booliyo, lasoo dhacay, way ansaxaysaa. Watasixu, wayna ansaxaysaa, bilaa thawaabin, thawaab la-aan. Qofku waxaa xaaraam ka ah uu ku yidhi inuu ku tukado mara uu soo xoogay, soo dhacay, iyo dhul uu xoogay inuu ku tukado waa xaaraam buu kuleeyahay. Laakiin salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin wax ajara kuma leh. Salaaddii soo celi la odhan mahayo, xaaraan buu ku dhacay, salaad bilaa ajra weeye, laakiin waajibkii waa ka dhacay. Marka wuxuu yidhi wataxrumu, salaaddii way xaaraam noqotaa, ay wataxrumu salaatu, salaadda ayaa xaaraam noqota, fii thawbin, mara lagu tuka, wa ardin, iyo dhul, maqsuubayni, oo lasoo xoogay, soo dhacay. Tasixu, way ansaxaysaa, bilaa thawaabin, thawaab la-aan ayay ansaxaysa, waa lagu tukan karaa, laakiin faradkii waa ka dhacaya. Halkaa noogu joogo. Sala allahu sala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.